War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo looga yaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa ka jira in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu xiri doono Axmed Madoobe? Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe la damacsan dabin halis ah. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya loogu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Aadan Cadde? Halkan maxaa ka soconaya? Ma dabin mise heshiis oo Xasan Sheekh Maxamuud ninkan colaadiisa kusoo afjarayo? Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago xogta ku gadaaman safar degdeg ah oo laga yaabo in maalmaha soo aadan uu magaalada caasimadda ay ku yimaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba qarka u saaran inuu baaqdo. Maxaa ka jira in Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoorta isugu jiraan? Somaliland kaalinta ay ku leedahay in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu baaqdo ayaan halkan idinkugu baahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii aadan hore uga mid ahayn saaxiibada nagu xiran, hadda ku tixan halka aad naga daawanayso oo ah Nuxurka Wararka. Oon goor walbaba idinkugu soo baahino xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Daba aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ku soo warramayaan in Villa Soomaaliya ay abaabuleyso safar degdeg ah oo magaalada caasimadda uu ku imaan doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa in dhowaan uu gaaray magaalada Kismaayo. Halkan waxaa dhinacyada ku dhexdhexaadinayay xubno uu ka mid yihiin taliyaasha sirdoonka ee wadamada Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Nuuraddiin Xaaji waxa uu ahaa ninka ugu firfircoon dhanka dhexdhexaadinta. Axmed Madoobe gogol ayuu fidiyey. Waxaa halkaasi yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shirkii iyo sidoo kale heshiiskii la filaya halka kama dhicin. Dhinacyadu iskuma soo dhowaan oo xitaa waxaa la xadiday shir saxaafadeedkii laga soo saarayay wadahadalkooda. Ha yeeshee madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ballan qaaday in xilli walba wadahadalladu ay noqon karaan kuwo sii soconaya. Hadda waxaa la filayaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho casuumaad lagu fidiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirka xiga ayay Villa Soomaaliya doonaysaa in lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ha yeeshee Axmed Madoobe waa ka cudur daaranayaa, iyaduna taliyaha sirdoonka ee waddanka Kenya Nuuraddiin Xaaji uu ku qalqaalinaya Axmed Madoobe inuu kasoo dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka qaar waxa ay qabaan in tani ay tahay shirqool halisa, maadaama Muqdisho uu ka yaallo waaran loo jaray, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir sanadkii 2024 dhammaadkiisii ee Axmed Madoobe u jartay waaran soo qabasho ah. Ma jiraan wax ka noqosho ah oo waarankaasi ku gadaaman. Axmed Madoobe waa isku aamini laayahay inuu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho indhalaan uga soo dego. Villa Soomaaliya waxay ku qalqaalinaysaa in Axmed Madoobe la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo sii amba qaado shirkii wada heshiisiinta labada nin ee dhowaan u bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waaran ayaa ka yaalay Kismaayo. Waa uu ku dhiiraday oo halkaasi waxa uu kala soo kulmay Axmed Madoobe. Shir ayaa halkaasi saacado kooban uga socday. Walow aan natiijo la gaarin, haddana natiijada safarka madaxweynuhu halkaasi ku gaaray waxa ay muujinaysaa in Xasan ka geysisan yahay Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan kusoo biirana waxa uu ballan qaaday in magaalada caasimadda uu uga sii hormari doono Axmed. Waxaa la ballaari doonaa gogosha lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka qaarkood ayaa qayb ka noqon doona dib u heshiisiinta labada nin. Badi mucaaradkii Soomaaliya waa uu kala jabay. Villa Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Si taa ay uga dhabaysana waxay ku qasban tahay inay la heshiiso maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Midkoodna hadda heshiiska waa uu suurtoobi karaa. Axmed Madoobe marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibaddiisa kasoo laabto, waxaa la filayaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kasoo dego. Ha yeeshee badi dadka qaar waxa ay saadaashan ay ku tilmaameen mid aan rumoobi karin, islamarkaana dhinacyadu ma damaanad qaadi karaan in la gaaro heshiis rasmi ah. Haddaba weli waxaad naga daawanaysaan Nuxurka Wararka, welina waxaan ku guda jirnaa barnaamij wareedkayga aad goor walbaba halkan ka daawataan. Markaana waxaan eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Laascaanood. Dhowaan waxaa halkaasi lagu doortay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Cali oo Faarax, Cabdulqaadir Faarax oo Cali oo Firdhiye loo yaqaano ayaa markiisii ugu horreysay loo doorto madaxweyne rasmi ah oo yeelan doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 2 sano oo ahaa kadib madaxweyne ku meel gaar ah, hadda waxa uu noqday madaxweynaha rasmiga ah. Ha yeeshee waxaa dib usii dhacaya maalinba maalinta ay ka dambeyso caleemasaarkiisa. 25-kii bishii idlaatay ayaa la filayay in halkaasi lagu qabto caleemasaarka ninkan. Madax badan ayaa isku diyaariyey, islamarkaana waxa ay doonayeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Firdhiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxuu halkaasi doonayay inuu uga andacoodo Villa Soomaaliya. Ha yeeshee Villa Soomaaliya oo fahamsan khatarta uga imaan karta mucaaradka doonaya inay shirkaasi kasoo qayb galaan iyo caleemasaarka Firdhiye.
Waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba laga baaqsado inta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iska fahmayaan in halkaasi lagu qabto wax caleemasaar ah. Firdhiye ayaa lagu qanciyay in dib loo dhigo madasha caleemasaarkiisa. Waa uu qaatay daawade. Waxaase xusid mudan in saacado ka hor halkaas uu ka degay siyaasi reer Somaliland ah, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergada imaanaysa Laascaanood qayb ayuu ka yahay. Waxa uu doonayaa in maxaabiista la isdhaafsado ka hor caleemasaarka halkaasi ka dhacaya. Maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, mar walbaba waxa uu fiirinayaa doorka dhexdhexaadinta beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi wada degan. Waxa uu aaminsan yahay in haddii maxaabiista la isdhaafsado, maamulka Waqooyi Galbeed ee kale ee Somaliland loo yaqaanana uu ku qanci karo, maadaama uu maxaabiis siiyey in midnimada arrinteeda ay door ka siiyaan. Haddiise uu halkaasi gaaro isaga oon maxaabiis u dayn Somaliland, waxaa halkaasi kasii huri kara colaadda dhinacyada. Madaxweynuhu mar walbaba waxa uu doonayaa in meel dhaxal la isugu yimaado. Reer Sool waa la qaadan la'yihiin qodobkan. Iyagu waxa ay door xulayaan in maxaabiista ay haystaan islamarkaana halkaasi lagu qabto arrimaha la xiriira caleemasaarka Firdhiye. Madaxweynuhu waa ku qanci leeyahay in caleemasaar oo keliya uu tago magaalada Laascaanood. Doorkiisa ugu badan waxa uu siinayaa in caleemasaarka la qabto iyadoo maxaabiista labada dhinac la isdhaafsaday. Laascaanood waxaa ku xidhan ku dhowaad 200 iyo ka badan oo maxaabiis reer Somaliland ah, halka Somaliland ay hayso maxaabiis kale. Iyadoo sidoo kalena la filayo in Somaliland qudheedu ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaado doorka ku aadan in halkaasi lagu qabto maxaabiista isdhaafsigooda shir looga soo gogol xaarayo. Somaliland waxa ay soo dirtay ergooyinkii ugu horreeyay oo gaara magaalada Laascaanood. Siyaasi caan ah oo ka socda dhinaca Somaliland ayaa kasoo degay magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn diiran ayaa loogu sameeyey magaaladaasi, wuxuuna gogol xaar u noqon doonaa imaatinkiisa in maxaabiista la isdhaafsado. Lama yaqaano waxa xigi kara maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinacyada ku adkeynayo ka hor caleemasaarka in heshiis rasmi ah la gaaro. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhowaan soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ceeri Gaabo ayuu maalmo ku sugnaa, wuxuuna door dhexdhexaadina u sameynayay qaar ka mid ah beelaha halkaasi wada degan. Ha yeeshee wax natiijo ah lagama gaarin. Doorka labaad ee dib u heshiisiinta beelaha degan waqooyiga Soomaaliya waxaa hadda ku foogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna shardi uga dhigay in la heshiiyo in caleemasaar madaxweynaha dooran loo sameeyo si reer Laascaanood maamulkoodu uu u noqdo mid taabagala islamarkaana Soomaaliya gudaheeda laga aqoonsan yahay. Hadda waxa ay door bidayaan in heshiis dhaba la gaaro. Lama yaqaano sida beelaha qaar loogu qanci doono. Beelaha Warsangeli ee Daarood ay aqbaleen in heshiis dhaba la gaaro, halka Somaliland ay mar horeba qaadatay in heshiis dhaba arrinta lagu dhammeeyo. Ha yeeshee dhinaca siyaasiga waxay diidan yihiin maamul kale in laga garab dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarkahaasi isku xiran kala furila, hadda waxay kaga dhigan tahay oo keliya in maxaabiista la isdhaafsado. Ma damaanad qaadi karo wax kale oo heshiis ah, laakiin ujeedadiisa ugu dambeysa waxa ay tahay in keliya maxaabiista la isdhaafsado. Haddii aan maxaabiista la isdhaafsanna, gebi ahaanba la jooji doono ama uusan kasoo qaybgaleen xitaa haddii la qabto caleemasaarka hogaamiyaha dooran ee Firdhiye. Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamulkii ugu dambeeyey ee laga dhisa maamulka waqooyiga Soomaaliya. Horey Somaliland ayay uga soo go'day. Puntland iyo Somaliland waa isku haystaan jiritaanka maamulkan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli waayo caleemasaarka Firdhiye, dhinaca kale waxay fursad u tahay labadaasi maamul ee diidan jiritaanka maamulka waqooyiga Soomaaliya laga dhisayo ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaad moodaa in arrinta Waqooyi Bari ay sii adkaanayso, islamarkaana dhinacyadu goor walbaba ay wajahayaan culaysyo fara badan. Villa Soomaaliya lama yaqaano siday uga dabaalo doonto marxaladan culus. Haddii ay ku adkaysato in rabitaanka dadka deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya aanay tixgelin, waxay lumi kartaa fursad kale oo ku aadan in markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dadkiisu ay colaadsadaan Villa Soomaaliya. Waqtigan uma roona in la colaadsado Villa Soomaaliya oo doonaysa in deegaanada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya, laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayo golaha deegaanada maamulkaas. Hadda waxaa la eegayaa sida Villa Soomaaliya ay uga muquuran doonto dhinacyadan isdiidan. Haddii ay ku adkaysato in markaasi diidmadeeda ama maxaabiis isdhaafsiga ay arrinta kusoo dhammayso, la iskuna fahmi waayo, waxay wajihi doontaa imtixaan adag oo ku gadaaman in gabi ahaanba arrimaheedu ay socon waayaan. Haddaba adiga daawade, sidee ayay kula muuqataa arrinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa in markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku qanciyo iyo dhinaca maamulka Somaliland maxaabiis isdhaafsiga? Haddiise uu ka qaybgeli waayo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu qabanayo ee lagu dooranayo hogaamiyaha maamul.